Galka amniga ee Soomaaliya waa cutubka ugu xooggan ee loogu hadalhaynta badnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay, lana sii wadi doono ka doodidda iyo shaqa ka qabashadiisa. Mar kasta oo qodobka amniga lasoo qaado, waxaa cutubyada ugu horreeya soo gelaya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee hore loo odhan jiray AMISOM. Inkastoo ay qayb ka noqdeen xilliyo hore howlgallo lagula dagaalamay kooxaha argagixisada ah, ayna gacanta ku hayaan amniga goobo cayiman oo ku yaalla caasimadda dalka, haddana wakhti xaadirkan si weyn ayaa su'aalo u dultaagan yihiin. Howlgalku ma aha nabad ilaalin, waase dagaalamayaal nabadda ay tahay inay xoog ku keenaan, lana hardamaan kuwa diidda dangaraanshaha iyo horumarka Soomaaliya. Laakiin muuqaalka hadda laga dhex daawanayo ATMIS waa inay yihiin nabadhaliyaal ku kooban xeryaha ku yaalla xayndaabka amnigooda la adkeeyey ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 15kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya deymaha ugu badan ee lagu qoray lacag ahaanta waa midda ay qaataan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka, kuwaasoo askari kastaaba uu qaato lacag ka badan 1000 dollarka Maraykanka. Waa isku darka afar ka mid a askarta ciidanka xoogga dalka mushaarka ay qaadan lahaayeen. Soomaaliya hadda 5tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya dagaalka adag ee ay kula jirto kooxaha argagixiso. Dadka deegaanada ayaa is-abaabulay si ay uga hortagaan ficilada kooxdan. Dagaalkaasina waxa uu sababay in kooxda gacanteeda ay ka baxaan inta badan deegaanadii ay gacanta kaga hayeen bartamaha Soomaaliya. Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa jooga ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Inkasta oo ay bilowgii sheegeen inay howlgalka qayb ka qaadanayaan, haddana wax doora xilligan ma leh. Tallaabadaasi waxa ay soo dedejisay in dadka Soomaalidu ay indhahooda arkaan in ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ay awood u leeyihiin xaqiijinta guulo muhiima iyo qabsashada deegaano waaweyn oo 15kii sane ee lasoo dhaafay kooxaha argagixiso ay gacanta ku hayeen. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug AMISOM la'aantood looga guulaystay kooxaha argagixiso oo laga saaray, waxay dadku isweydiinayaan sababta joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya wakhti xaadirkan oo isweydiime ay joogaan. Inkasta oo sannadkii 2020kii bilowgiisii si weyn dowladdii xukunka joogtay iyo Midowga Afrika isugu qabteen joogitaanka ciidanka Midowga Afrika iyo wakhti dheeraada in la siiyo, hadda waxaa si weyn indhaha loogu hayaa bixitaanka askarta Midowga Afrika. Inkasta oo Madaxweyne Xasan uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo in ciidanka AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya lana wareegaan ciidanka Soomaalidu amniga qaranka, waxay taasi hadda yadiilo cusub gelinaysaa istaraatiijiyadda dowladda ee ah la wareegidda amniga qaranka. Tayada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo baxday howlgallada militari ee laga qaaday gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug, taasoo muujisa in ciidanka Soomaalidu ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ah, taageeradaas oo xilligan aan ka imaanayn Midowga Afrika iyo howlgalka ciidankooda ee ku sugan Soomaaliya. Laakiin inkasta oo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kordhiyeen joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya, dhinac kalena waxaa la idaafeeyaa in qandaraasyada ugu badan ee ciidamadan ee Soomaaliya ay qaataan siyaasiyiinta Soomaalida, taana ay tahay waxa weyn ee mar kasta dadaalka loo geliyo inay ku sii waaraan Soomaaliya. Soomaaliya waxay tahay waddanka ugu halista badan marka laga hadlayo Geeska Afrika ee xagga ammaanka. Waxaa jooga in ka badan 23,000 oo ciidan shisheeye ah, waa marka laga hadlayo kuwa Midowga Afrika. Hadda dadka Soomaalida oo dhan waxa ay ku foogan yihiin inay arkaan tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la dhidbayey 10kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin xoogga ugu badan la gelinayo hadda sidii ay isugu wadi lahaayeen la dagaalanka kooxaha argagixiso iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka. Ciidanka Soomaaliya ee dhismaya waxay u muuqanayaan yadiile xoog leh oo amnigooda qaran la wareegi karaa haddii laga dhex saaro siyaasadda iyo ku mulankeeda, taasna ay noqon doonto yadiilo weyn.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.